Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a qareenada Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisa Kenya oo maanta khudbad ka horjeediyay maxkamadda ICJ iyo Soomaaliya oo qarka u saaran inay ka guuleysato Kenya. Kulan Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Xog ayaan idinkaga haya. Maxkamadda caalamiga ee ICJ oo Kenya u diiday 30 daqiiqo oo ay codsatay in la siiyo si ay uga qayb gasho dacwadda, iyadoo shalay Kenya ay si cad u diiday inay ka qayb gasho dacwadda. Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay xaafado ka tirsan degmada Mahadaay. Caalamkana waxaan idiin hayaa booliiska Tanzania oo dad u xirxiray hadalhayn ku saabsan in lala yahay madaxweynihii dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production caawa. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa maanta oo Isniina magaalada Hague ee dalka Netherland ka bilowday dacwadii badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay. Maxkamadda ayaa waxaa ka maqan dalka Kenya oo horey u sheegay inaysan ka qayb qaadanaynin dhageysiga. Maxkamadda caalamiga ayaa sheegtay inay ka xuntahay inaysan Kenya ka qayb qaadan doonin dhageysiga, hase yeeshee waxay sheegtay in maxkamaddu ay hayso qoraallo iyo dukumiintiyo ku filan oo ka turjumaya mowqifka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ayaa sheegay in iyaguna ay ka xun yihiin maqnaashiyaha Kenya. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in maxkamaddu ay siisay Kenya waqti ku filan ay ugu diyaar garowdo dhageysiga, nasiib darrase aysan ka qaybgelin. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda, waxa uuna sheegay inay doonayaan xad rasmiya oo u dhexeeya labada wadan iyo in loo sameeyo sida uu fadhigu maxkamadda ka hor sheegay Master Guuleed. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta, qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka ayuu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin difaacidda badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay. Dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab, waxay u midaysan yihiin difaaca baddooda, garab joogsiga qareenada iyo wafdiga ku matalaya dhageysiga dacwadda taariikhiga, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Isla wararkaas haddaan kusii socono, maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa dowladda Kenya waxay u diiday codsi ay u dirtay oo ku aadanaa inay khudbad u jeediso maxkamadda ka hor inta aysan bilaaban dacwadda Soomaaliya kala dhexaysa. 11-kii Maarso 2021-ka dowladda Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay 30 daqiiqo oo garsoorayaasha maxkamadda ay kala hadlayso sababta ay Kenya uga hartay dhageysiga dacwadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shalay sheegtay inay war rasmiya kasoo saari doonto muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya ee ka hor dhageysiga ICJ. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeyska The Standard Media u sheegay siday uga xuntahay Kenya habka ay maxkamaddu ku wado dacwadda, isagoo ula jeeda in maanta la dhageysanayo Soomaaliya oo keliya. Bishii Febraayo ayay ahayd markii maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ay ku gacan sayrtay dalab uga yimid Kenya oo doonaysa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee ay waday Kenya, sida ay sheegtay. Galabta ayay si rasmiya u furmatay, waxaana la dhageystay dooda garabka Soomaaliya oo toddobaadkii hore xaadiray magaalada Hague ee dalka Holland, halkaas ay ku taalo xarunta dhexe ee maxkamadda adduunka. Xeraalyaha guud ee Kenya Kihara Kariuki ayaa go-aanka ay Kenya uga baxday kiiska maxkamadda ICJ 11-kii bishii Maarso waxa uu ku sheegay, wuxuu yiri Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga la jadwaleeyay 15-ka Maarso, ayuu xeraaliye Kihara Kariuki ku yiri warqadda uu qoray. Kariuki ayaa warqadda ku sheegay in cudurka COVID-19 dartiis aysan Kenya awood u yeelan inay sidii loo baahnaa ugu diyaar garowdo kiiska, islamarkaana cudurka uu yimid markii ay Kenya qoratay koox cusub oo qareeno ah.
Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 dartiis miisaaniyaddii dalka ay gaartay waxyeello weyn, taasoo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah in kiiska ay iska difaacdo, sida qoraalka lagu yiri. Muqdisho haddaan usoo laabanana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya oo fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Xubnaha uu la kulmay Deni ayaa waxa ay kala yihiin ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay kulamo dhowr ah oo loogu gogol xaarayo shirka ka dhacaya Muqdisho oo ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiska doorashada oo ay caqabado badan ku gudban yihiin, welina aan waddo toosan loo helin. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in kulanka uu ku saabsanaa ka hadalka arrimaha doorashada, iyadoo Siciid Deni uu ku jiro madaxda caqabadaha badan ka tirsanaya waxyaabaha ku xeeran doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho maanta ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo kala ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Yamamoto, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira ayaa lagu yiri qoraal lagu qoray bogga Facebooka ee madaxtooyada Puntland. Waxaana la raaciyey madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa cadaadis badan saareysa madaxda Soomaaliya iyadoo dooneysa inay kulmiso si loo dhammaystiro heshiiska doorashada ee ku jaango-an heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho iyo isfahamkii labada guddi ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siday Fagaare Production u xaqiijiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay culays saareen dadka ku nool degmada Mahadaay. Xalay Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka dowladda, waxaana sidoo kale jiray qarax miino oo ka dhacay goob ay maamusho ama ay maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo wata gawaarida dagaal ayaa soo galay magaalada galabta kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku mashquuleen soo saarista miinooyin Al-Shabaab ay aaseen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa u khudbeeyey dadka ku nool xaafadaha magaalada Mahadaay qaarkood kadibna iska baxay, waxaana hadda magaalada gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna caalamka waxaa ugu waaweyn booliiska dalka Tanzania ayaa xabsiga u taxaabay afar qof oo looga shakisan yahay inay baraha bulshada ku fidinayeen hadalhayn ku saabsan in madaxweyne John Magufuli uu xanuunsan yahay. Hogaamiyaha 61 jirka ah ayaan fagaarayaasha lagu arkin muddo 2 asbuuca. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kassim Majaliwa ayaa asbuucii lasoo dhaafay sheegay in Magufuli uu caafimaad qabo uuna shaqo adag hayo. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in xaaladda madaxweynaha ay aada u liidato kadib markii uu ku dhacay cudurka COVID-19, dalkana looga dhoofiyey si loo soo daweeyo. In la faafiyo warar ku saabsan inuu xanuunsan yahay waxay abuureysaa nacayb, ayuu yidhi Master Majaliwa maalintii Jimcada ahayd, isagoo intaasi ku daray inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha uuna ka wado salaan uu shacabka ugu soo dhiibay. Maantoo Isniin ahaydna madaxweyne ku-xigeenka Saamiya Suluhu Xasan ayaa dadka reer Tanzania u sheegtay inay dhagaha ka fureystaan wararka laysla dhex marayo, waxayna ugu baaqday inay midaysnaadaan. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production caawa waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga.